Kulanti wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV ood uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya. Qaybtan qodobadan ku eegi doono saakana waxaa ugu waaweyn goosgooska shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya, qodobada xalay laga diiwaan geliyey, kulamadii xalay dhacay, waxa la filo karo iyo doodaha ay miiska soo saareen qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolladu. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, qodobada maanta diiradda lagu saarayo iyo sidoo kale kulamadii gaargaarka ee xalay dhacay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo xalay dhinacyada laga maray laguna qancinayo inuu isaga hero tartanka doorashada Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre lasoo warinayo inuu ka mid yahay dadka sida weyn u danaynaya in uu noqdo wakiilka Villa Soomaaliya ee Jubbaland, hogaanka Jubbaland isaga markaasi uu u tartamo. Arrin kaloo lama filaana oo ku cusub shirka iyo macluumaadka uu Suldaanka TV ka helay ilo kala duwan oo xogogaala oo aad ugu dhow madasha ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa muddo kororsiga la sheegaya madhaba madaxweyne Xasan Sama ku dhacaa in maamulada uu siiyo muddo xileed cusub, arrintaasi se iyagu danma u tahay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maanta iyo berri waxay ku kala duwan yihiin. Maxay tahay lacagta Muqdisho taalla oo loogu talagalay socodsiinta shirka madasha iyo qancinta maamulada, cadadeeda iyo meeshay ka timid? Macluumaad kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa iyo talooyinka mucaaradka oo aan la dhayalsan karin. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale mucaaradkoo bixinaya talooyin muhiima si shirku u miro dhalo, ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan jiha rasmiya oo waddanku aadayo. Qodobadan ayaan ku falaqaynayaa qaybtan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha, waa 3da bisha Oktoobar, sanadku waa 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad, goosgooskii xal la diiwaan geliyey iyo kulamadii gaargaarkee dhacay iyo qodobadii koobaad ee shirka looga dooday ayaan idiga dabageynayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan sheergareeya fadlan, adoon laag saaran ha ka tegin si aad u heshid saacad walba qulqulka wararka. Waa hagaag. Shalay gelinkii dambe ayuu si toosa u furmay shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Wejigiisa koobaad ayaa ku saabsanaa mid looga doodayo marka hore in laysku calool xaarnaado, meeshana laga saaro madmadowga, mugdiga iyo ismaandhaafyadii dhacay muddooyinkii dambe ee ku saabsanaa fariimihii hawada laysku marinayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa hogaamiyaasha u sheegay in cadowtinimo iyo colaad aysan xaggiisa ka oolin. Shalay shirkii soo gabagabo bishii May ee sanadkan sida uu ahaana maanta uu yahay, waxna iska bedelin Villa Soomaaliya, heshiiskii la wada galay xilligaas socodsiintiisuna ay muhiim tahay iyo qodobo kaloo waaweyn sida ay faafisay. Sidoo kale Villa Soomaaliya oo afhayeenka madaxtooyada uu markaasi warbaahinta uu u sheegay Cabdiraxmaan Xudayfi, waxa uu sheegay in arrimaha ammaanka diiradda lagu saarayo marka ugu horeysa shirkan, dagaalka Al-Shabaab dardargelintiisa, diyaar garowga wejiga labaad iyo qodobo kale ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray bilowgii. Maadaama kulanka koowaad uu ahaa ee dhacay shalay gelinkii dambe ee iscafin iyo iscalaab xaarasho iyo sidoo kale marka hore bal in hogaamiyaasha maadaama xoogo xurguf siyaasadeed oo hoose ay jirtay meesha laga saaro, la dhaya boogaha si shirku uu ugu furmo weji farxad leh iyo sidoo kale kalsooni ay isku qabaan. Dadka kalsooni darradu ka muuqatay waxaa ku jiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo ciidamo lagu qiyaasay 60 ilaa 50 inay gaarayaan la yimid magaalada Muqdisho, kuna hubaysan noocyada kala duwan ee qoryaha la qaato, ee kuwa culus iyo kuwa fududba. Dadka kalsooni darradu ay ka muuqata ayuu qayb ka ahaa. Bilowgii shirka saasuu ku furmay, laakiin qodobada ugu muhiimsan xale ayay dhaceen, kulamada ugu muhiimsan iraade. Maantana waxaa leeyahay go'aano kaloo waaweyn ayaa looga doodayaa shirka. Maalinta Sabtiga ayaa lagu wadaa in kulanka xooggan uu furmo, maadaama maanta Jimco ay tahay, hogaamiyaashuna ay bacdil jimco caawa inay isku yimaadaan ay suurtagal tahay, bacd alqudbo caawa wixii ka dambeeya. Laakiin xalay goosgoos ayuu shirku ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya, maadaama shirku madaxtooyada uu ka dhacayay, Waxaa la leeyahay si gaargaar ah ayuu u qaabilayay hogaamiyaasha. Hogaamiye walba aragtidiisuu dhegaysanayay, waxa uu doonayo, waxa la quman, sida dowladnimada loo socodsiin karo, sida layskula jaan qaadi karo iyo sidoo kale sida go'aan loo gaari karo. Wuxuu qaabilay Lafta Gareen, si gaara ayay u kulmeen madaxweynaha. Axmed Madoobe si gaara ayay u kulmeen madaxweynaha. Sidoo kale Qoorqoorna waxaa la leeyahay isagana si gaara ayay u kulmeen, inkastoo taas aan hubin, laakiin labadan hogaamiye kale ayay si gaara u kulmeen sidaan ku helna macluumaadka. Weliba kulamada qaar kuwo xoogan ayay ahaayeen oo ra'iisul wasaaraha ayaa goobjoog ka ahaa. Kulamada markaasi qaarna way ka madax bannaaneen oo ra'iisul wasaaruhu ma joogin. Sida marka warbixintu ay markaasi xusayso, madaxweynuhu laba aragti ayuu soo jeediyaa laleeyahay. Mid, maadaama faragelin qaawan Itoobiya Soomaaliya ay ku haysa maanta, midnimo iyo wadajir gudahana loo baahan yahay. Haddii maamulada iyo dowladda dhexna ay midoobaan, la wajihi karo cadowga meel kasta uu joogo. In midnimadu ay tahay lama huraan maanta. In sidoo kale go'aanada la gaarayo aysan afka baarkiisa noqon oo ay noqdaan kuwo laga fuliyo dowlad goboleedyada. Meelaha sida ba'an Itoobiyaanku ay u biyo dhigeen waa Baya Bakool, waa Gedo, waa Hiiraan. Saddexdaas gobol ayaa, afartaasi gobol ayaa hadda ugu waaweyn meelahay ku xoogan yihiin dowladda Itoobiya u baahan maanta in go'aan wadajira lagu wajaho. Waana aragtida madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey shirka, in midnimo gudaha la helo. Haddii midnimo aan la helin, isagu keligiis inuusan waxba qaban karin, hogaamiyaashuna ay yihiin baalashii uu ku duulayay iyo tiirarkii ay ku taagneed dowladda Soomaaliya, muhiimna ay tahay inay ku mowqif noqdaan dowladda Soomaaliya si loo wajaho cadowga dibadda faragelinta gudahana ku haya, iyo si looga hortago damacooda guracan iyo doonistooda waalan, wallow hogaamiyaasha qaar dan markaas qaasa ay ku qabaan. Qodobadaas ayaa qayb ka ahaa aragtida madaxweynuhu hordhiga hogaamiyaasha, una sheegay in maanta wixii ka dambeeya midnimo la'aan aan suuqa la gelin. Sidaa daraaddeed shirkan uu ka muhiimsan yahay shirarkii horey u dhacay, maadaama waxa taagan, wixii dhacay iyo waxa la filo karaba ay yihiin wax in shirkan natiijo laga gaaro ay muhiim tahay. Taasi waa qodob, waana aragtidii madaxweynuhu soo jeediyey. Qodob kaloo xasaasiya ayaa jiray. Saad la socotaan daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waa xanuunsanaya, weli caafimaadkiisu 100% maaha. Jarmalkaa la geeyey, Imaaraadkaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin wuu soco karaa oo waa fiican yahay oo wuu hadli karaa, laakiin 100% ma ahana lele caafimaadkiisu. Muuqaal ahaana waad ka dareemi kartaan sawiradiisa. Sidoo kale xogta hoose waxay sheegaysaa in weli baxnaanin uu ku jiro oo daaweyn u socdaan. Arrimahaasi marka maadaama ay taagan yihiin, waxaa la leeyahay dhinacyada ayaa laga maray oo ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xubno kale ayaa la kulmay, si gaara ula kulmay madaxweynaha Jubbaland, waxayna u sheegeen in Axmed maanta uu u baahan yahay nasasho, inuu nastana ay muhiim tahay, dowladdana uu kala shaqeey rabitaankeeda, wixii uu rabana uu weydiisto, hadday xil tahay iyo hadday xoolo tahaba, iyaguna ay la shaqeeyaan. Noqdana markii ugu horeyso Axmedow uu la shaqeeyo dowlad Soomaaliyeed si laabfurnaan iyo calool xarnaan. Ciddii uu doonayana inuu miiska soo saaro in Jubbaland ay hogaamiso, dowladduna ay kala shaqay doonto. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa laleeyahay isaga ayaaba doonaya inuu noqdo hogaamiyaha Jubbaland, ninka bedelaya Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayay wararku sheegayaan inuu ka mid yahay dadka ku jira ololaha xooggan in uu isku sharaxo kursiga madaxweyne goboleed, isagoo ra'iisul wasaarihii xukuumadda ah, dowladdana uu wakiil uga noqdo Jubbaland. Arrintaasina uu Axmed Madoobe kala shaqeeyo, odayaasha dhaqanku kala shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyana isagaaba ka socdeen. Axmed ma aqbalay mise waa diiday? Ma hayno warbixin dhaba oo arrintaasi ku saabsan inuu aqbalay iyo inuu diiday, laakiin sida lagu yaqaano madaxweynaha Jubbaland, wadatashi ayuu sheegaa inuu dib ugu laabanayo Kismaayo, kadibna go'aano deg dega ayuu qaataa oo wixii lagu ballamo ka duwan. Markuu Kismaayo ku laabto ayuu go'aano deg dega qaadan doonaa, mise waa aqbali doonaa, mise afcadow ku diidi doonaa? Waa saddexda option oo hor yaalla madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe.
Xamse marka arrintaas muxuu ka galaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa la leeyahay dhowr mar ayuu madaxweynaha u sheegay inuu kursigaasi danaynayo, doonayo, weliba wakiil uu uga noqon karo dowladda dhexe Soomaaliya, in lagu taageerana maanta ay muhiim tahay. Waa sidaynu ku helnay macluumaadkan. Dhanka kale, qodobkaas halkaasaan uga gudbayaaye, maxaa ka jira muddo kororsiga la sheegayo ee suuqa sida weyn usoo galay, dadku ay buunbuuninayaan? Madaxweynuhu sama ku dhacaa in maanta uu hogaamiyaasha sida sharci darrada hadda ku jooga uu yidhaahdo waxaan idiin xalaalinayaa 30 sano dheeri, waa hal sano dheeri aan idhahdee? Haddaba arrintaasi si weyn ayaa loo qaada dhigay, warbaahinta gudahuna si weyn ayay u faafisay in dowladda muddo kororsi ay doonayso. Anigu ma hayno meel madaxweynuhu ku yiri muddo kororsi ayaan idiin samaynaya, maamuladuna ay ku dalbadeen, laakiin sida igu maqaala waxaa suuragala in qodobkaasi shirka looga hadlay, miiska la soo saaray, in la isku waafaqay iyo in la isku diidana, taasina waa dood kale oo inagu ma xaqiijin karna ka suldaanka ahaan. Haddaba daawadayaal, ninka siyaasiga ah waa yaqaanaa meeshuu ku dhimanayo. Yacni waxaan ula jeedaa siyaasaddiisu meesha ku jaango-eyso waa yaqaanaa. Xasan Sheikh wuxuu hadda qoomamo ka joogaa muddo kororsiga ay sameyn hogaamiyaashu oo hadday kuraasta ku fadhiyaan ayuu ka qoomamaya sida igu maqaalaa. Ma u malaynaya marka inuu ku dhaco ama uu ku dhacayo hal sanoo kaleo muddo kororsiga inuu sameeyo? Sababtay tahay muddaxileedka madaxweynaha sanad iyo 5 bilood ayaa ka dhiman hadda. Haddii hal sano loogu daro oo dheeriya, ma kula tahay Xasan Sheikh oo 5 bilood u dhiman tahay inuu ku qanci karo hogaamiyaasha sida isagu raba inay u shaqeeyaan? Waa maya jawaabtu. Waa sababta aan u lehay marka ma ku dhaco Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya inuu u sameeyo hogaamiyaasha muddo kororsi. Sababta saas u lehay waxay tahay waxa loo gogol xaarayo, loo sacabatumayo waa doorasho in la galo. Heshiiskii hadda ugu dambeey bisha Nofembar ayuu ballanku in doorasho safmara oo dowlad goboleedyada la qabanayo aba la qabto. Nofembar waxaa naga xiga oon waa bishan hadda bilaabato kaliya. Ma muuqataa saasaantii? Waa maya jawaabtu. Doorasho ma la gelaya? Jawaabtu mayay noqonaysaa. Laakiin haddii sida hadda qorshuhu yahay doorasho dadban la aado, waa suuragal in la qabto Nofembar doorasho. Qodob marka waxaa jira Xasan Sheekh uu ka cararayo oo ah in lagu furo galka doorasho dadban, waana sababta madaxweynaha Soomaaliya uu miiska usoo saaray inaysan dhaqangal noqon karin rabitaanka hogaamiyaashu. Dadka qaar marka waxay leeyihiin si madaxweynuhu aysan ugu furmin galka doorasho dadban, si guddiga doorashada loo ansixiyo, si dastuurka loo dhammaystiro, waa suuragal inuu aado hal sano oo dheeriya oo shaqooyinkaasi lagu qabto oo muddo kororsi. Waa suuragal. Hogaamiyaasha darma ugu jirtaa? Haa. Sababtay tahay in dowladdii dhexe Soomaaliya ee dalka mas-uulka ka ahayd iyadoo ay qabanqaabiso abla ableyntii ay samaysay kadib kuna dhawaaqdo go-aankaas, iyagu si weliba raaxale iyo kuraas u joogayaan, ciddii bi u tiraane sujuudday ka tooganayaan, ilaan amar dowlay qabaane. Mucaaradka maxaa la gudboon? Mucaaradku ma samay karaan go-aan? Maya. Warqado way soo tuuri karaan, shir jira way qaban karaan, laakiin gacanka hadal ma samay karaan. Dowlad goboleedyadana kama samay karaan, Muqdishona kama samay karaan, ilaan hogaamiyaashu waa idma yihiin oo Xasan Sheekh u idma yihiin. Berri waxay la soo bixi doonaan Allahu aclam, lama oga. Laakiin hadda meeshaan raba roob iyaga da'ay waayo. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan Sheekh ma ku badbaadaya? Jawaabtu mayay noqonaysaa. Sababtay tahay shalay markii muddada loo kordhinayay hogaamiyaashu hal lugay ku taagnaayeen. Xasan Sheekh lugtii kale u kabay, laba lugay ku istaageen. Maantana hal lugay ku taagan yihiin. Haddana haddii Xasan Sheekh uu u kabo, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh beri hal lug ku taagan iyagu ay miiska soo koraan. Noo kala tuur, maxaa noo qaban kartaa? Go-aanaan gaaraynaa, arrimahaasna way imaan doonaan. Dhanka kale aynu ka eegno waxaa sida hoose ku socda. Sida hoose waxa ku socda laleeyahay dowladdu waxay doonaysaa bisha December ee hadda ugu dambeysa kow in ciidanka Itoobiya waddanka laga saaro, in ciidamo Masaariya la geeyo Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo Hiiraan oo booska ciidankan ay galaan. Sanadka cusub ciidamo cusuba, mandate cusub wata oo dowladda dhexe Soomaaliya ka amar qaadanaya inay yimaadaan. Yacni meeshaas waa la dhihi karaa dowladdu beri ka maalin awood ka duwan midaan ayay doonaysaa, maadaama hadda aysan awood ku wajihi karin Lafta Gareen iyo Axmedoobe. Taasi waa dood. Doodda kale maxay tahay? Lacagta taalla magaalada Muqdisho, sida igu maqaalo ah, lacag dhowr milyan oo dollar gaaraysa ayaa taalla magaalada Muqdisho. Lacagtaas anigu kolley garama meeshii dalka ka soo gashay iyo siday ku timid iyo sida dowladda ku heshay, Laakiin inay taallo oo kale ayaan xaqiijin karnaa. Qorshaha ay u taallana ay tahay ku socodsiinta shirka madasha iyo sidoo kale ogoleysiinta dowladda dhexe qodobada filadu doonayso, iyo sidoo kale in waxay rabaan loo fuliyo qaarkood. Waa hogaamiyaasha qaar, hogaamiyaasha dhan maaha. Taasi marka waa qodob. Lacagtan ma Imaaraadkii ka timid, ma waddan kale ka timid, ma xaqiijin karno, laakiin dhowr iyo toban milyan ayay gaaraysaa sida warbixintu sheegayso. Waxaana loogu talagalay in hogaamiyaasha lagu qanciyo kow oo waxay rabaan lagu fuliyo, qodobka koowaad ay tahay. Qodobka labaad, ballanqaadyo iyo mashaariic la fulinayo sidoo kale in markaasi lagu sameeyo iyo qodobo kaloo waaweyn. Qodobkeena ugu dambeeya, talooyinka mucaaradka ay bixinayaan dowladdu ma qaadan doontaa? Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradku waxay bixinayaan talooyin waaweyn. Midda Khayraan ku bilaabayna. Wuxuu yidhi shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dalka uu wajahayo hubanti la'aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya ku soo qaaday baddeenna. Waxaan hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqaya in ay mas-uuliyad iska saaraan samata bixinta dalka, danta guud ka hormariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni darro aba xasilooni la'aan iyo hubanti la'aan siyaasadeed, siina kala dhantaalaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Sharciyaddu waxay ruuxda waa markaas sharciyaddu waxay ruuxda dowladnimada, waxaana bixiya sharciyaddu waa ruuxda dowladnimada weeyaan, waxaana bixiya dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka. Khibrad nagu filan ayaanu u leenahay cawaaqibka muddo kororsi sharci darro ah, kaas oo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qarankaba. Jidka kaliya ee maanta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed u furan waa in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada wakhtigooduna uu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogola loo dhan yahay dalka ay uga dhacda 15-ka Mey 2026-ka. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi si loo samato bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qeybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka si looga fogaado wax waliba oo sii kordhi kara khilaafka, kala shakiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee waddankeenna. Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ka mid ah dadka talooyinka bixiya. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku bixiyey talooyin maanta in la qaato muhiim ay tahay si loo samato bixiyo Soomaaliya. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.